Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma. Dil dad u dilanoo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Waxaad kalood ogtihiin laankii habeenkii ka dhacay meesha la yidhahdo Hotel Maa'ida ee lagu soo qaaday. Aniga Hotel Maa'ida dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuucay. Waxaan maqli jiray war hebelow hilmaan dhowida umul miyaa tahay, ama heblaayey hilmaan dhowida ama umul baa qofku ilowsho dhow ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey. Waxyaabaha abuuray ayay qayb ka tahay Itoobiya, cadowga Shabaab ee na haysta dadka hubka siiya ayay ka mid tahay. Marka dhacdooyinka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo yaryar inaan meeshaan kaga hadlo. Waxaan rabaa dhacdada ugu horreysay oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay dhacdadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa ku qabsatay, dowladda Itoobiya ay kula kacday falkii foosha xumaa ee adduunyadoo dhan ay la yaabtay, shirqoolkii Ilaahay uu ka badbaadiyey madaxweynaha ayaan rabaa inaan horta cambaareeyo. Runtii waxay ahayd dhacdo fool xun, madaxweyne adiga marti kuwa ah inaad shirqooshid. Haddee taas waxayna tusaysaa xumaanta iyo naceebka Itoobiya ku jira, siday Soomaalida u necab yihiin. Waxaad ogtihiin inay waddankeenna ku soo xadgudbeen, ee baddeennii iyo deegaanadeennii ay rabaan inay qaataan. Dhacdadaas horta waa cambaaraynayaa. Deegaano Soomaali ay leedahayna Itoobiya ma qaadan karto insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, wayna isku duuban yihiin. Xadgudubka Itoobiya iyo naceebka Itoobiya iyo jir naceebka Soomaali diidka ee ku jira waa arkaynaa insha Allahu tacaala, laakiin maalinteeda iyo goorteeda ayaan ka xisaabtami doonaa. Taaka dhulkeenna ka mid ana ma qaadan doonaan. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayay soo dedejinaysaa. Taas waa taas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay intay gacmaha isqabsadaan. Cadow gudaha ayaan la dagaalamaynaa argagixiso ah, weliba aan isleeyahay ayagu qudhooda gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waxyaabaha abuuray ayay qayb ka tahay Itoobiya, cadowga Shabaab ee na haysta dadka hubka siiya ayay ka mid tahay. Waa ognahay annaga, kuwaas ayaan la diriraynay, waa u samraynay. Inay maanta iyadu ay soo xadgudubto madaxweynihii oo marti oo Addis Ababa jooga ay isku dayaan inay shirqoolaan ama shirka ay ka baajiyaan, arrin fool xun ah oo adduunyadoo dhan ay la yaabtay ayay ka mid ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuwaana qaata arrinkaas, aan u midowna cadowgaas dibadda ka soo duulay ee damaca xun oo liita leh. Taa waa taa. Tan kale, madaxdii hore ma garanaysaa ii sheeg oo uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma. Runtii waa waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray war hebelow hilmaan dhowida umul miyaa tahay, ama heblaayey hilmaan dhowida ama umul baa qofku ilowsho dhow ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaanka intuu ku soo duula Maxamed Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Jawaari maalin cad asagoon waxba samaynin aragtideedii kuma shaqaynaysid inta yidhi jiidayuu ahaanay. Baarlamaanka 10aad ayaan ku jiray. Wuxuu ahaa halkan dabcan waa joogtiin saxaafadda madaxa bannaan, waa la socotiin dhacdada ka dhacday. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuucay. Waad ogtihiin warqadaa nagala soo saaray Maxamed Mursal xilligu guddoomiyaha ka ahaa, asagaa ka dambeeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Waxaan joognay bilan, waxaan ahayn dibad joog, bil ayaa waxaan ahayn dibad joog. Waxa noogala saaray wax kale ma ahayn, waxay ahayd annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta duulaankii habeenkii ka dhacay meesha la yidhahdo Hotel Maa'ida ee lagu soo qaaday. Aniga Hotel Maa'ida dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Shabaab ma ahayn, xildhibaano qaran iyo madax dalkan soo xukuntay ayay ahaayeen. Idinkoo dhan waa ogtihiin habeenkii oo dhan ciidamadii qaranka Gorgor iyo hirmacad iyo shabeel iyo waraabo iyo wixii carriga joogay oo dhan ayaa lagu soo fasaxay. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa, madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Dil dad u dilanoo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Waxaad kalood ogtihiin in diyaaraddii halkan ka qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u socotay meesha la yidhaahdo Beledweyne inuu yidhi ma soo degi kartaan ilaa ay shidaalka uu ka dhammaado, hawadaasay wareegaysaa. Ninkii sameeyu ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey shirkii ka dhacayay caleemasaarkii Kismaayo ninkii u diiday oo ahaa ee yidhi ma aadi kartid. Marka dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed, xildhibaan qaran ee hoteel degan ee habeenkii oo dhan ay xabad ku socotay ayaan ahaa. Maanta marka inuu intuu Facebook ku soo qoro uu yidhaahda madaxweyne Sheekh Shariifa laga joojiyey hadal, waxay ahayd wax foolxun. Ma xasuusta wixii uu sameeyey. Hadda hadal un baa la iska joojiya, laakiin asaga dadkoo dhan waxay ugu xukunaayeen dil, daduu dilay aakhare uu u diray ayay ahaayeen. Marka aniga haddii uu cafiyey ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, hadduu cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ma cafin doono, sababtoo ah aniga waxa wuxuu dhibaatada ii geystay anigunbaa cafin karee, qofna qof iima cafin karo, sababtoo ah annagoona waxba galabsana habeenkii o dhan xabadna ku soc dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah ku dhintay. Waxaad kalood ogtihiin dhacdooyin ubog ah oo waddankan aan weli ka dhicin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo sameeyey ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogtihiin waa la weeraray. Muxuu ku weeraray? Wuxuu ku weeraray aragtidaada iga bedelan keliya, wax kale ma ahayn. 4 nin 5 nin oo dhallinyaro ah oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa lagu dilay, kabahoodana waa lagu duugay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Ajandaha ku soo laaba bisay taagan tahay, ee dil ma taagna. Ajandaha ku soo laabana wax borobaleen ah iyo wax culays oo ay leedahay ma jirto. Marka ninkii ma taqaannaa diyaaradna kuu diiday diyaaraddaa saarneed inay degto, hoteelkaa deganeed kugu soo weeraray, dhallinyaro Soomaaliyeed kabahooda ku duugay, ma garanaysaa ii sheeg, baarlamaankii Soomaaliyeed waa iga aragti bedelan tihiin, wax aniga aragtideeda kuma shaqaysaan baarlamaanka looga saaray. Aniga aan ka mid ah 15 xildhibaanaan ahayn dabcan, dad badan oo xogaal ah way joogeen. Inuu maanta intuu Facebook wax ku soo qoro uu yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diiday inuu hadlo, haddee waa nasiib darro, waa nimay dhegihiisa iyo afkiisa aysa ismaqlaynin. Meeshaanu dimuquraadiyad ayaa taalla, ayadoo la kala aragti bedelan yahay oo baarlamaanka ma taqaannaa uu kala aragti duwan yahay, uu shaqaynayaaye. Waxa bad la yidhahdana ma jiraan, cid baarlamaan laga mamnuucayna ma jirto. Marka intaas ayaan rabay inaan sheego. Qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne Soomaaliyeed uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigaa sameeyey, annagaa joogno kula soo shaqaynay. Marka waxaan leenahay dhegahaada iyo afkaada ha isu maqlaan. Aad iyo aad umahadsantihiin.